Waan idin salaamay dadka Soomaaliyeed. Waxaan arkay fariin internetka ama Facebooka, taas oo odhanaysa Beyle ayaa cabinetka maanta wuxuu diiday in ONLF laga saaro terrorist list. Arrintaasi waa been weeye. Arrintaasi waan beeninayaa. Soomaalida waxaa tidhaahdaa af jooga looma adeego. Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha oo arrintaa muhiimaddeeda siiyey oo keenay cabinetka maanta in arrintaa la qabto. Waxaa meesha ku jira waxa weeye, aniga waa si aad u ogtihiin, marka wax la discuss gareynayo ama wax la naaqishayo ama wax la falanqeynayo, agenda item baa jira oo cabinetku leeyahay. Agendaha itemkaa weyni kuma jirin. Markaa markii other business la galay ayaa arrinta la keenay. Aniga fikraddan keenay waxay ahayd in arrintan muhiimadda ay leedahay loo yeelo oo agenda itemkayaga lagu soo daro oo sharafteeda, sharafta ay leedahay, maqaamkii gaarsiin la gaarsiiyo ayaan horta anigu ka hadlay. Ma suuroobayso aniga Cabdiraxmaan Beyle ahaan inaan walaalahayga ONLF aanu haysta terrorism. Ma dhacayso, mana dhici karto. Qof waliba soomaalinimadiisa waa la yaqaanaa. Aan waxaan ku suntanahay inaan dee nin Soomaaliya, Soomaalida ka mid ahay, Soomaalidana wanaageeda jecel, ONLFna Soomaalida dagaalantay ee waddankooda soo xoreysay ee maantana nabadgelya dalkaa kula nool ayay yihiin. Marka khalad in la isfahamsiiyo ama la faafiyo waxaan sax ahayn ama si kale loo dhigo, arrintaa waan diidayaa. Walaalahayaa ONLF waan soo dhaweynayaa. Ayaga laftoodaan isnaqaanaa, aan qaarkood soo wada shaqaynay, rag waaweyn oo isyaqaan baan nahay. Ha noolaadaan, waana soo dhaweynaya. Laakiin anigu taas uun baan keliya uunbaa arrinteedu ahayd. Aada iyo aad baan idin salaam.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,